Gudoomiyaha gobolka Awdal ay wehelinayaan maayarka magaalada Boorama, xildhibaano ayaa booqasho howleed ku tegay deegaanka degmada Xariirad. Safarkaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii jawaab looga keeni lahaa muddo dhaafkii 10-ka maalmood ay ku ballameen wasiirada iyo beeshii dilkaasi geystay, islamarkaasina kulan loola yeelan lahaa labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee degmada Xariirad. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo uu safarkiisu qaatay muddo hal maalina ayaa kulamo kala gooniya la yeeshay labada dhinac ee xurguftu dhex martay, wuxuuna sheegay inuu fariin ka waday xukuumadda.
Waxa maanta annagana keena muddadii la qabtay ay ku dhawaaqeen, marka hore baanay sax ku fadhiin. Marka howlgal la doonaya in la sameeyo ee xaqiiqada idina waa ogti, mara xaqiiqada ka bogataa. Marka la doonaya howlgal in la sameeyo 10 casho laguma bogan karo, waa garan karaysa runtii. Waxayse islahaayeen iyagu markay sidaa usoo waraayeen cid baa meel ugu ogya fadhi, yacni warbixintii ay hayeen ayay islahaayeen ayaa ku howlgeli karaysaanoo wax ku soo qabanaysaa. Laakiin waxaa iga waajiba dembigaa ninkii galay in sharciga la horkeeno, inaanu gafin wakti kasta ha qaadatay, in sharciga la horkeeno oo lasoo qabto ayaa mas-uuliyadda dowladda ee saaran ee waajibka ku yaala. Idina waxaa waajib idinku ah sidii aada u samarteen u dulqaadateen inaad tiyadii ku wadaan oo adfisaan. Markay halkaa taagan tahay dowladdu, dee dal baynu nahay, nabadgelyaynu ku noolahay. Nabadgelyada wixii dhaawac u keenaya inaynu dhammaan wada ilaashanno, shacab iyo dowlad, mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Idinkuna odayaashii deegaanka atiino mas-uuliyad gaar ayaa deegaan ahaan ka sii saaran. Sidii aynu nabadgelyo waata dadku wixii uu ahaana uu ku noqdo oo ku dhaqmo ayaa loo baahanya, dee xilkeedu uu saaray.
Sidoo kale odayaasha labada dhinac ayaa ka waramay halka ay wax marayaan iyo sida la doonayo in arrintan dilka iyo shaqaaqadaba sidii loo soo afjari lahaa.
Waxa weeye dil baa dhacay, si badheeru u dhacay, dalka dowlad baa ka jirta. Haddii aynaan calanka iyo dowladda maanta jirta, calanka iyo dowladda iyo dadnimada haddaynaan eeganayn iyo nabadgelyadana, waxaa laga yaabaa guri baan wada gallaaya habeen ma kala barinayn.
Waxaa dawladi kuugu timaado sir dawladeed iyo indha quraanjo midan lama arkaadaya. Sir dawladeed iyo indha quraanjo midan lama arko, waana male maanta. Gacan ku dhiigle dee u dhaca, anigu gacan ku dhiigle ka hadli maayo. Wanti person baa la odhan jiro, bulayskaa raadin jiro, waan raadin jira. Wanti person buu inoogu jiraa dawladda, waa la raadin. Markaan magta kala qaadana hadduu dabinka soo galo maalintan waan qaban jira.
Iyadoo ay iska kaashanayaan odayaasha iyo ciidanka qaranka. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee Xariirad Xuseen Haaruun iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Xariirad Cabdi Cabdilaahi. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa odayaashaasi ay ka codsadeen barasaabka gobolka Awdal in ballan dambe shaqaaqadaasi lagu soo afjarayo la qabto. Waa Hodan Caafiya, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.